Khasaare dhimasho iyo dhaawaca ayaa jira. Ciidan taabacsan Jenaraal Mahad Cambaashe iyo kuwo kale oo taabacsan horjooge Cabdimadoobe ayaa halkaa saaka ilaa iminka xabaddu way socotaa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam idin baa khaar sharafta lama kastoo daafa dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadda intaa markabada kanaalkeena soo booqatay, please subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogteen, haddii aad baad ugu mahadsan tahay. Qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorkaroon leh. Warheedha magaalada carruurtii kaariyoonayaasha lagaga guranaya shacabkii shalay toole uun kusoo noqday maantaba dugtabadiiba barakaceen, miyaanay Laascaanood ahayn? Nimanka halkaa isku dab saaray yaa ee waxa weeyaan meydkooga iyo dhaawacooga xagar beelay, nimankii huwanta ahaa eed noogu faani jirteen miyaanay ahayn? Qoldha iyo xeradii yaa magaalada maanta caynkaa u gubanaysa ee holcaysa idil ahaanteedba yaa ma magaalo kalaa? Magaaladeenu isla naqaanay ee huwan iyo argagixisa aanu in door ah uga digayn, aanu kala dagaalamaynay, miyaanay ahayn? Bilaa calaykum. Haddaba dee indha adeygkii oo qof ah ayaa tiino ilni beri baa liqeedeenay. Maanta ma waxaad odhan doontaa Somaliland baa na soo weerartayo hoobiyayaal iyo madaafiic noo adeegsato magaaladii Laascaanood ahayd dhulka la sintay oo shacabkii dhulka la sintay oo iskuuladii warkooga daa oo waxa weeyaan dhakhaatiirtii iyo waxa weeyaan isbitaaladii warkooga daa oo masaajidadii warkooga daa. De waxay midhiyaa lasoo fadhiisan jirteen calaacalkii foosha xumaa baydu maantana mar labaad aydunla soo fadhiisanoo waxayd odhan qariya xaqdaradii shalay tole aad ku heshiiseen inayd maanta ku colowdeen idinkii idinka dhex qaraxday.
Ciidamadii hore uga goostay Mahad Cambaashe oo dib markii ay gunta hirdiyeen ay xaqiiqda ogaadeen, dib mataqaanaa mabda'oodii kusoo laabanaya. Ciidamada kale ee meesha jooga ama gobolka Sool uu sheegay inay Somaliland tahay, si dhaqsaana ay uga baxaan, dhulkoodana iyagu ay u tashanayaan.
Maantaba miinadii aynu lahayn ha farafaraynina, aqoon uma lihidiino, bahasha biinka ha jiijiidino, ha ku ciyaarna, baha lagu ciyaara maaha, annaga aqoonteed la aanu idinka dhex qaadne ayaa ku qaraxday iyagii si toosa. Waxaanu intaasoo dhan uga digaynay qodobadaas aad arkayseen iyo qodobo kaloo xasaasiya ayaan idin hayaa. Huwan iyo maanta iyo Laascaanood iyo wixii ka dhacay ayaan idinka dabageyn doonaa. Shacabkayga karaamada leh ee quruxda badan ee sharafta leh ee calankaa karaamaysan harsata, waxaan idin leeyahay sidaad muuqaalkan kuu soo gaaro meel fog karida, sheertee laagta u qabta, waa hil qarane cadowgeena gaadhsiiya. Sidoo kale page-kana inoo booqdo, like iyo follow soo saara. Indhaha yarare burburan iyo qalbiga yar quruxda badan leh xariirta ha igu eegino, ha igu daawaninne. Gobgoba dhashay intaa idinka mooyaane cid kaleba lagama helay.
Maamulkiisa.
Waa tahay, haddaan kusoo guda noqdo qumanaheena, bal si toosa aan idigu sii daayay wixii maanta Laascaanood ka dhacay, aan idiga dabageeye. Daawasho wanaagsan.
Waxaa jiray isku dhacyo ay ciidamadii markii hore laisku odhan jiray maleeshiyaadka huwan, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda deegaamada bariga Sool iyo bariga Buuhoodleh ayaa halkaa isku dhac weyni ku dhex maray. Khasaare dhimasho iyo dhaawaca ayaa jira. Ciidan taabacsan Jenaraal Mahad Cambaashe iyo kuwo kale oo taabacsan horjooge Cabdimadoobe ayaa halkaa saaka ilaa iminka xabaddu way socotaa. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawac intuu leeyahayna ma xaqiijin karno.
Waa tahay, nimanka halkaas ku gacan saar horta waa nimankii huwantahaa, waa raggii hore Mahad Cambaashe uga soo goostay ee Somaliland diidka ahaa ee waxa weeyaan waddada qaldan maray, iyo nimankii uu hogaaminayey ninkii Dhulus Madoobe oo isaga si toosa uu u taabacsan yahay ninka lagu magacaabo Garaadlaawagala dagaalka, ninka fidnadan oo dhanba ninka wada ah oo si toosa uu ninkaasi u taabacsan yahay ayaa maanta isku gacan saaray magaalada Laascaanood, iyagoo oo sababta ay dagaalkooga ka dambeysay ay tahay arrintii uu maalimahanba Garaadlaawagala dagaalka uu waday ee ahayd Puntland foosto goboladii daydanaysiisibar usoo dhiibay ee uu soo walwaalay. Dhibaataduba halkaasi ka bilaabmatay. Nimanka Mahad Cambaashe hore uga soo goostay ee waxa weeyaan waddada qaldan maray maanta waxay ogaadeen xaqiiqadii dhabta ahayd, waxaanay si toosa ugu guda noqdeen Mahad Cambaashe, iyaga oo kana dagaalamaya maanta arrinta socota, diidanna in qaladkii ay hore u galeen qalad lamidii uu mar labaad ay galaan oo uu dhaco, si ay ugu turaan deegaankooga iyo dadkoogaba.
Nimanka kalena waa niman dee waxa weeyaan argagixisaa, waa niman huwana, waa niman aad garanaysaan, waa nimanka dee waxa weeyaan Laascaanood in ay sidan noqoto oo sidan u dunto oo waxa weeyaan dhibaatadan oo dhani ay ka dhacdo ka dambeeyey. Arrintoodu halkaa foosha xun leh ayay maraysaa.
Waxay isku dileen kolley khilaafkii soo kala dhex galay garaadada iyo nimanka dhalinyarta ah dabka la saaray wixii ka noolaa oo markii hore been loo sheegay, laguna dagaalgeliyey nidaam la mid ah nidaamka dariska la ah Somaliland ee la yidhaahdo Puntland ayaad u dhimanaysaan, dabkana lagu saaray. Markii dambe xaqiiqda ogaadeenna dee intii noolayd way isdaba qabteen.
Maanta dagaalka halkaasi waxa weeyaan iyaga gudahooda ka qarxay wuxuu uu tusaale nool u yahay in allaaliyay intii halkaasi ku sugnayd ee ka dagaalamisay ee awalba waxa weeyaan maqlay nimanka dantooda mooyaane dan kalaba aan arkayn aanay u muuqana. Waa nimanka garaadlaawayaasha, nin kastaaba dantiisuu wataa, nin kastaaba waxa weeyaan caloosha wuxuu ku sito ee uurkiisa ku jira ee ka buuxa waxa weeyaan waa dantiisa. Uun qolofka sare iyo wejiga iyo afka wuxuu ka muujiyaa waa wax beenaa, waa dee in qacda maqashii waxna ha u qabanti la sheegi jiray caynkii weeyaan. Nin ka iyaga dan waxa weeyaan u wada, nin iyaga waxa weeyaan u turaya, nin iyaga waxa weeyaan u haya nasteex haba yaraatee ma jiro. Hadday jiraan oy nimankaasi intaa aan sheegayba ay yihiin maanta xaaladda caynkan ah iyo waxa weeyaan xaalado badan oo hore oo soo dhacayba qaar dhaco suurtagala may noqon lahayn. Nin walbaaba wuxuu ka shaqayn lahaa sidii uu deegaankiisa iyo dadkiisa u badbaadsan lahaa, isagoo daacad ah oo waxa weeyaan iyaga mooyaane cid kaleba aanu adeegin, adeeg hufan oo waxa weeyaan aanu waxba kaga rabin ayuu qaban lahaa. Laakiinse dee caynkan aanu samaynaynaa oo xaaladdu waa caynkan, dee waxaa keenaya waad garan kartaan magaalada Laascaanood in calamaan 20 midab leh marba mid laga taago oo marba mid lala soo ordo. Calaa kulli xaal markii ugu dambeysana calankii Somaliland awalba ka taagnaan jiray waxa weeyaan mudnaanta koowaad lahaa dib aarikada yareyd ee halkii yareyd dusheeda laga lulo waxa keenay idinba waydun garan kartaan. Magaalada Laascaanood ahayd maanta caynkaasay ahayd, ciidamo ayaase u dhex mushaaxayay, laba qaybood ayaa loo kala fadhiyey, nin walbaana ninka kale ayaa u caddaa. Sababtuna wax kale ma ahe, wax xaqdaradii ay shalay tolo ku heshiiyeen unbay maanta iyagii ku colloobeen, maanta unbay iyagii ku colloobeen. Niman wax iska fiirsaday awal may ahayn, niman waxa weeyaan wax badan korfeeyey oo rogrogay oo qaadaan dhigay may ahayn, niman wixii loola imidaba duuduub ku liqay ayay ahaayeen. Dhibaatada maanta dhex taalana waxa keenay waa sababtaa kasoo bilaabmatay garaadlaawa gala dagaalka.
Waa hadal korkaxaadisa buu ahaa hadalkaasi, hadal ay iyagoo gurigay ku shirayeen kolley inaad warbaahinta waad ka aragtay. Dhalinyartii jamaahiirta ay ma taqaannaa u bixiyeen ama loogu yeedho ayaa iskuweer ka qabatay. Marka badbaado iyagu laftigoodu inay gurigay ku shirayeen ka baxaan ayay ku dejinayeen dhalinyarta, laakiinse way ku kala qaybsanaadeen. Waxaana isla xaqiiqsadeen dhammaantood hoosta ka xariiqeen wax la yidhahdo maamul goboleed la yidhaahdo ka kooban bariga Sool iyo bariga degmada Buuhoodle inaan maamul goboleed noqonayn. Markii taas iyagu way wada xaqiiqsadeen, sidii ay hore caadada u ahayd ayayna ay u qaybsameen kuwa Puntland taabaca iyo kuwa Somaliland taabaca. Marka kulli shay
Waa tahay nimanka garaadadii shalay toole in ay shireen waynu ka wada dheragsannahay, ay guri iskugu tageen shirkoogii si wanaagsan baad u wada daawatay, waad ka wada dheragsantiin. Shirka ay shalay toole shireen haddii mid ka daacada uu ahaa oy dadkooga iyo deegaankooga ay ugu talinayaan, ay ku meel marinayaan hadaladii ay shalay toole ka idhaahdeen, way dhagoobi lahaayeen. Xaaladda maanta taagan may dhacdeen, maanta dagaal mid dhaca muu noqdeenoo suurtagala ee qunyar ay si nabada oo wanaaga ay ku wada noolaan lahaayeen. Laakiinse inay xaaladaas oo dhan been ahayd oo nimanka garaadada inay iyagu heshiiyaan hawsha ma garanaysaa udalaysiisi baan usoo dhiibay Garaadlaawa Jaamac ee foostada goboleedka uu walwaalinayeyna in ay meel mariyaan unbu shirkoogaasi ahaa. Markii inamada yaraaye qalay sida qaawan sidaad maqlayseenba ay isku weer ka qabteenna waxay soo saareen wax aan haba yaraatay wixii meesha ay iskugu yimaadeen ay ku kulmeen aan ahayn oo lafahoogana ku badbaadsanayeen, iyagana ay ku mijara habaabinayeen. Xaaladdu caynkaasay ahayd. Maanta in magaalada Laascaanood ahayd dee ay olasho oo sidaynu dee hore aynu arki jirnay si kastoo foolxun ay u olasho waxa keenay waa sababahaas ayaa keenay.
Jaamac Garaad Cali ayaa isagu dowladdan imika cimrigeedu dhammaaday, Siciid Cabdilaahi Deni ayaa heshiis isaga iyo isaga labadooda u gaara inuu 17-kaba uu soo xulo oo ay hore ugu heshiiyeen. Tiina waxay noqotay banaanka markay timi garaadadii kale iyo dadkiiba waa laga hor yimi. Marka waxa weeye baktiga ma cuno fuudkiisana waan cabaabay arrintoodu noqonaysaa. Kuwa cusub lama soo dooran karo. Waxaa ka dhow oo ay dee hadday ka dhab tahay kuwa joogay oo ugu baaqay iscasilaan.
Maalintii dhaweyd ee Garaad Laabagala dagaalka uu la kulmay ninkii Danisinsibaar ahaa, arrimihii uu kala kulmay ay ku wada hadleen, arrimihii ka dhexeeyey, arrimihii shirkoogii albaabada u xidhnaa ay waxa weeyaan ku qaadaa dhigeen, ay ku gorfeeyeen, ay isku soo afkarteen. Kadib waa kan Laascaanood la imideen. Arrimihii weeyaan arrimaha maanta dagaalkan iyo xaaladan iyo hawshan oo dhan dhaliyey. Markay dee maqleen, waa kuwii maalmahan oo dhan ka gadoodsanaa ee lahaa lagu dooni mayno, waanu diidnay, diidi mayno, waanu yeelnay. Waa kuwii afaf 100 ohoo kala nooca ku hadlayay shacabka yaraa masaakiinta ahaa ee iyagu dulmanayaasha ah, 90 kabana kuwa madax lagaga taagan yahay ee kabta ku dhacdo, ee qorigu ku dhaco, ee madfucu ku dhaco, ee dhibaato dhan ee u sugnaatay ah. Waa wixii aanu shalay toban shacabka uga digaynay unbaa maanta haysta. In badan baanu lahayn war ka daaya, war caynkan yeela, war kuwan waxalaale waxa idiin soo wadaan ma jirto, war eeg, war deegaankiina dib u fiirsada, war halka wanaag iyo waxa weeyaan nabad iyo horumar iyo kalkacal iyo waxa weeyaan muxuba idin taale waa Somaliland. Tii ayaa maanta haddabana si toos indhaha ugu haya. Ilaahay ha garadsiiyo, bal ha ku fikiraan uun imika caanadaati dabadeed la qabaye in ay Somaliland dib ay iskaga soo ay ugu soo noqdaan. Awalba way ka tirsanayeen, haddana way ka mid yihiin, laakiinse maskaxdooda iyo quluubtooda waxaa ku jirta kama mid tihidiine, bal intaasun ha ka dhaadhiciya. Xaaladoodu wallaahi waa xaalad allow sahla, laakiinse in ay nimankaa huwantaa argagixisada halkaas ku dab saaraan, ee iyagu isdubtaan, ee iyagu waxa weeyaan maraq iyo fuud ay iskala baxaan waxay doonaanba, annaga waa guusheeda, mar walbana waa farxadayda. Adigu Somaliland inuu isagu isku jabo intayna Somaliland soo gaadhinba, uu isagu isku madho, uu isagu hilfaha isku qaado, annaga waa guusheeda. Taasaan annagu ku faraxsannahay, aanu rabnaa xaaladdu sida ay maanta u socoto ha u socoto, ha sii olasho, ha laysu sii basbeelo, dhaawacooga iyo meydkooga ha sii xagarbeelo. Kadib baaqiga yar baan u iman doonaa, annaga kala habayn doona wixii intaa ka dambeeya. Waa kuwa shacabka masaakiinta maanta sidaa magaalada Laascaanood lahayd u mudaharaadaya, ee waxa weeyaan saa u yaacaya, ee xabaddu ka duldhacaysay, ee waxa weeyaan suuga iyo kiis siikaawaha iyo ay noocba saa u dulmarayeen. Intii waxa weeyaan dee ee ka qornayd waa jirdhay, intii kalena waa ka badbaaday. Shalay unbay magaalada dib ugu soo noqdeen, maantana qaxoontigii iyo rafaadkii iyo jabkii iyo waxa weeyaan unbay dib ugu noqdeen, ay ugu laabteen waddadii shalay toole un aan uga digaynay, aanu lahayn war waddadaas waa waddo qodxa badan ha qaadina, unbay dib u qaadeen. In yar bay waxa weeyaan ay ficil aan meel la gaadhsiisnayn, waxa weeyaan ahna de mid aan habboonayn ay ku heshiiyeen, ay ku wada joogeen. Kiina maxaa baabiyey? Xaqdarradii ay ku heshiiyeen waa baabisay oo amsaxa u reebtay. Maanta xaaladoodu waa xaalad caynkaasa. Nimanka huwantaa iyagu horta waa dee niman uun dhuuni raaca, waa ninka wax siinaya, waa ninkii ma garanaysaa iyagu waxay ay wataan ula yimaadaan ka aqbalaya, iyaguna waxa weeyaan waa niman ka aqbalaya, isna wax uu la yimaado waa la isweydaarsanaya, wuxuunbaa afkaarta iyo nin walbaa wixii uu hayo unbaa la kala iibsanaya. Waa niman caynkaasa, niman u turaya shacab iyo niman deegaan u turaya toonna maaha. Haddii intaa ay niman u turaya ay yihiin, Garaad Laabagala dagaalka shalay toole may qaateen hadalkiisa. Maantana xaaladan xumay sugnaadeen markay arkeen in tala faraha ka baxday oo ay xaalada xumaatay. Waxay isku dayi lahaayeen si deegaankooga iyo shacabkooga ay ammaankooga iyana waxa weeyaan u sugi lahaayeen nabadooda. Ragga hawshaa ula imiday ee dhibaatadaasoo dhan wada ee fusta gobollada walwaalayana ay gacan bira iskaga qaban lahaayeen. Laakiinse waxay kugu taallaa waa dad aan damiir iyo caqli iyo aqoon midtoona aan lahayn, mid hagana aan waxa weeye abtiyo dhaqantoona aanu lahayn. Waa tahay shacabkayga karaamada leh ee sharafta leh, waxaan idin leeyahay sidaad bal muuqaalkeena kusoo gaaro. Billah calaykum, sharta laagta ku qabta, isweydaariya. Intaa haddaba maanta waxaan igu soo gabagaboway muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa daawashada muuqaalka daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii alla hawda leydmo, waxaan idiga tagay sidaas iyo nabaadiino. Guul Somaliland, hawaarta Somaliland abtigeedba, insha Allahu tacaala.